Dowladda Soomaaliya oo xaqiijisay in Jubbaland iyo Puntland ay diideen casuumaadii Madaxweyne Farmaajo ee shirka Muqdisho. Madaxweynaha Galmudug oo la kulmay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo kulamo xalay ka dhacay Villa Soomaaliya. Faahfaahina dheeraada oo ka soo baxaya sarkaal boolisa oo xalay magaalada Muqdisho ay ku dileen ciidamada dowladda Kenya. Taliska booliska magaalada Jowhar oo ka dalbaday maxkamadaha gobolka Shabeellada Dhexe in ay cadaalad sameeyaan dadka ku nool gobolkaasi. Maraykanka oo ka walaacsan dibadbaxayaasha rasaasta tooska loogu adeegsanayo dalka Myanmar.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay xaqiijisay in maamulada Jubbaland iyo Puntland ay diideen casuumaadii uu u fidiyey madaxweynaha Soomaaliya shirkaasi oo ka dhici lahaa magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya wariyaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland aysan weli aqbalin casumaadii uu u fidiyey madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo lagu ballansanaa inuu Muqdisho ka dhaco intii u dhexaysay 18-kii ilaa iyo 19-kii bishanna. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu yidhi: dhammaan madaxda maamul goboleedyada marka laga reebo labo waxay ka jawaabeen casuumaadii madaxweynaha, waxayna diyaar u yihiin inay taageeraan heshiiska guddiga farsamada ee Baydhaba. Labada maamul goboleed oo aan si gaar ah loogu magacaabin qoraalka ayaa kala ah Jubbaland iyo Puntland, maadaama Muqdisho ku sugan yihiin madaxda maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo weliba Koonfur Galbeeda. Mar kale dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ku boorinaysaa labada madaxweyne goboleed ee harsan inay kusoo biiraan saxiixayaasha kale ee heshiiska siyaasadeed ee Sebteembar 17-ka, si taasi dhabaha ugu xaarto doorasho ay ku jirto danta nabadeed iyo barwaaqada, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa ka cagajiidaya ka qaybgalka shirka uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo, iyagoona uu sababeynaya wixii ka dhacay Jimcihii lasoo dhaafay gudaha magaalada Muqdisho. Madaxda saddexda maamul goboleed, duqa Muqdisho iyo madaxweyne Farmaajo ayaa xalay kulan gaar ah waxay ku yeesheen madaxtooyada Soomaaliya. Inkastoo aan war laga soo saarin, haddana waxa ay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka oo hadda aada u cakiranna.
Madaxweynaha Galmudug ayaa waxa uu la kulmay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya. Dhinaca kalena xalay xarunta madaxtooyada waxaa ka dhacay kulamo siyaasadeed. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo gelinkii dambe ee shalay soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa xalay kulamo gaara la qaatay madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheikh iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qoorqoor ayaa ugu horreyn hoogiisa ku booqday madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, waxauna la yeeshay kulan saacado qaatay, kaasoo uga arrinsadeen xaaladda siyaasadeed ee dalka oo hadda aada u cakiran. Sidoo kale Qoorqoor ayaa markii uu ka tegey Xasan Sheekh waxa uu mar kale hoygiisa ku booqday guddoomiyaha midooda musharaxiinta ahna madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidii loo maarayn lahaa marxaladda kala guurka ah ee xilligan uu dalku marayo. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii dowladdu ay hor istaagtay banaanbaxyo ay soo abaabuleen musharaxiinta mucaaradka. Sidoo kale waxaa jira dib u dhac weyn oo ku yimid shirkii madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleeda ee uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo, kaasoo loo asteeyey inuu qabsoomo 18-kii ilaa 19-kii bishan. Hadda waxaa Muqdisho ku sugan madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo duqa Muqdisho, kuwaasoo xalay kulamo gaar ah madaxtooyada kula yeeshay madaxweyne Farmaajo. Waxaan ilaa hadda Muqdisho soo aan imaan madaxweynayaashii hore ee Jubbaland iyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, kuwaasoo shalay u yeertay guddiyadii uga qaybgeli lahaa shirkii Baydhaba, islamarkaana shaki geliyey ka qaybgalka shirkaas lagu qabanayo Muqdisho, iyagoo sababeynaya wixii dhacay Jimcihii lasoo dhaafay. Warar aan ka helnay Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in xalay halkaasi ay ku kulmeen madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Galmudug, Hirshabelle iyo guddoomiyaha gobolka. Kulankan ayaana la ogeyn waxaa looga hadlay, balse warar hoose ayaa tibaaxaya inuu hordhac u ahaa shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleeda dalka ka jiray gobolka Banaadir uga arrinsanayaan khilaafka ka taagan arrimaha doorashada Soomaaliya.
Faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan sarkaal booliis ah oo xalay ciidamo ka tirsan dowladda ay ku dileen magaalada Muqdisho, sida uu faahfaahinta warkan inagu hayo wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Allah u naxariistay, waxaa xalay magaalada Muqdisho lagu dilay Abkuu Cambuuro oo ahaa sarkaal ka tirsan booliska Soomaaliya. Marxuumka ayaa la dilay xilli uu marayay fagaaraha Daljirka Daahsoon, waxaana rasaas lagu furay gaari uu watay, sida ay noo sheegeen goobjoogayaal. Abkuu ayaa muddo dheer la soo shaqeynaya maamulka gobolka Banaadir, wuxuuna soo noqday madaxii ilaalada guddoomiyaashii soo maray gobolka ee Yuusuf Madaaliya Cabdiraxmaan Yariisow. Askari ka tirsan ciidamo ku sugan Taalada Daljirka oo la sheegay inay ka tirsan yihiin NISA ayaa dilay marxuumka xilli uu ka yimid dhanka isgooska degmada Boondheere, lamana oga weli sababta keenta dilkiisa. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Shakiiti, ayaa ka tacsiidiyeysay geerida sarkaalkan, waxayna laamaha amniga ka codsatay in cadaaladda la horkeeno dadka ka dambeeyey dilkaas. Allaha u naxariistay Abkuu Cambuuro ee soo gaartay geeridiisa gacanka xaq daran ayaa ku dishay Taalada Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere, waxaana la uga baryayaa in jannadiisa Firdows Alla ka waraabiyo. Laamaha ammaanka waxaan ka codsanayaa inay kuwii falkan ka dambeeyey ay cadaaladda horgeeyaan. Abkow waxa uu ahaa shakhsi howlkar ah, ana soo shaqeeyey qaar ka mid ah guddoomiyaashii gobolka Banaadir, ayay tiri gudoomiye Basma Caamir Shakiiti. Haatanna wuxuu ilaala ka ahaa gurigay degan yihiin ilmaha uu dhalay Injineer Yariisow.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa war ka soo saartay waxa ay ku sheegtay in ay cambaaraynayso dhacdooyinkii lagu weeraray musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ee shalay iyo habeen hore ka dhacay magaalada Muqdisho. Warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah ee Imaaraadka Carabta, laguna baahiyey warbaahinta dalkaasi, waxaa lagu sheegay in fal aan wanaagsanayn uu yahay tallaabadii lagu rasaaseeyey musharaxiinta iyo dadka shacabka ah ee la socday. Warka sidoo kale waxaa lagu sheegay in Imaaraadka Carabta uu taageerayo dadaalada beesha caalamka ee lagu doonayo in lagu xaliyo khilaafka jira iyo in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho waqtigeeda ku qabsoonto oo cadaalada. Qoraalka waxaa lagu sheegay dowladda Imaaraadka Carabtu aad ayay uga walaacsan tahay xaaladda sii xumaanaysa ee Soomaaliya, gaar ahaan dhacdooyinkii u dambeeyey ee ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kuwaasi oo lagu rasaaseeyey musharaxiinta iyo awoodda xaddhaafka ah ee ciidanka lagu adeegsaday, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta. Sidoo kale qoraalka waxaa lagu yidhi waxa aynu ugu baaqaynaa dowladda kumeel gaarka ah iyo dhinacyada kaleba in ay qaataan door wanaagsan si loo gaaro himilooyinka wanaagsan ee uu dalku leeyahay. Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa xiriirkooda diblomaasiyadeed uusan wanaagsanayn tan iyo sanadkii 2017-kii, markaasi uu go'ay xiriirkii u dhexeeyey dowladaha Imaaraadka iyo Qatar.
Taliska booliska magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ka dalbaday maxkamadaha gobolka Shabeellada Dhexe in ay u cadaalad sameeyaan dadka ku nool gobolkaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar kasoo diray warkan.
Iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay ay soo kordhayeen isqaqabsi dhanka dhulka ah oo dadka deegaanka degmada Jowhar isqaqabsigaasi uu ka jiray, dacwadahoodana ay gaarayeen saldhigga iyo maxkamadaha ku yaala degmada Jowhar, ayaa arrinkaasi waxaa ka hadlay taliyaha saldhigga degmada Jowhar, Maxamed Siyaad Cali Canjeex, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in cadaalad loo falo dadka isku haysta dhulalka ku yaala degmada Jowhar, taasoo uu ku eedeeyey maxkamadaha ka howlgala magaalada Jowhar inaysan hubinin dacwadaha ay qaadayaan, inta badanna loo baahan yahay in cadaaladda ay ka shaqeeyaan maxkamadaha ku yaala degmada Jowhar.
Maxkamadaha waxaanu soo jeedaya iidan inay cadaalad samayso oo yacni maaragtay tiraaho dadka ay xakunada ay u samaynayso in yacni maaragtay si saxa waxa ay hubiso oy tagto goobaha maaragtay ay sheeg xeeday goobaha oo maaragtay ay sheeg maxay xakun ay xakumayaan, waa inay tagtaa. Laakiin haddii aysan maxkamadda tegin goobta ay xukumaysay ee ay soo qorto jihooyin iyo waxaynan qofkii dacwoonaya uu sheegi, annagana dhawaa ku jahwareerina qofkii waxa waaye waa naga dhamaamaysa. Wuxuu haddii cadaalad darro meesha ku jirto booliiska ka dhamaamayso. Waxaan ka codsanayaa maxkamadaha meesha ay xukumayaan inay xaqiijiyaan ee dacwad xaqiiqsan oo dhammaystiran oo la ogyahay oo jid iyo jiha leh oo bulshada taqaanaa, cid kastoo u tagta sax waay, waa run xukunkaanu sax waay uu leeyahay dadka deegaanka. Haddaad meesha dul tagto warqadda inoo soo qaadaan qaadina, waxaan fiirina jihada annaga. Haddii jihada naga qaldanto waxa waaye ma toosayso xukunkaas, fulintu ma samaahayso. Waxaan rabnaa qofka haa sax warqadda markaan qaadna geyna meesha haa sax inaan leeyahay dadka deriska ila waa run warqaddaa waxa ku qor waa run, waa run jihadaana saas waaye inaan aragnaan rabnaa si ay dacwad u dhamaato. Laakiin haddii jihadu qaldan tahay, haddii yacni musuq ku jiriyo, wax ka hagaagaa dacwadaas ma jiraan. Marka aan Ilaahay ka cabsano, aan dacwooyinka toosino, bulshada yaan la marin habaabinin.
Dhinaca kale, taliyaha saldhigga degmada Jowhar, Maxamed Siyaad Cali Canjeex, ayaa digniin u jeediyey ciidamada ammaanka ee ka howlgala magaalada Jowhar, gaar ahaan booliiska, waxaana uu sheegay inaysan ku xadgudbin shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar xilli ciidamada ee howlgallo amni xaqiijin ah ay ka wadeen maalmihii lasoo dhaafay xaafadaha magaalada Jowhar.
Waxaan leeyahay askari kasta ee meel ka shaqeeya bulshada inuu u shaqeeyo, shaqadiisuna ay noqoto shaqo wanaagsan. Haddii askarigii laga soo cawdaa ee uu ka soo cawdaa nin shacaba Ama yacni maaragtay si kasta ha u abdo, tillaabo ayaan ka qaadaynaa, ma dul qaadanayno. Waxaan faraynaa mar labaad, mar saddex, amaraan ku siinaynaa ciidamada booliiska inay maaragtay bulshada la shaqeeyaan. Cid alla cidda cabashada timaadnan sharciga ayaan waafajinayna.
Warkan ka soo yeeray taliyaha saldhigga degmada Jowhar Maxamed Siyaad Cali Anjeex ayaa wuxuu imaanayaa xilli muddooyinkii lasoo dhaafay dacwadaha isqabsiga dhanka dhulka ah ay ku soo kordhayeen saldhigga iyo maxkamadaha ku yaala degmada Jowhar. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.